Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Naazicaat ayaan ka bilaabeynaa tafsiirka caawa. Suuratu Naazicaat waa suura makiya. Suuraddan waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Taamahna waa la yidhaahdaa, magacana way leedahay. Maadaama suura makiya ay tahay, waxay ku saabsan tahay usuulu lcaqiida, towxiidkii, bacigii iyo waxyigii bay suuraddu ku saabsan tahay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda ku bilaabayaa dhaar Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u dhaaranayo in qiyaamadu iyo bachigu uu jiro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannaasicaati garqa. Wannaasicaati, malaa'igtii nafta mu'miniinta siibaysay, cafwan, wannaasicaati, malaa'igtii nafta gaalada siibaysay baan ku dhaartay, qarqan, ku xeeldheeraansho ku siibaysay. Wannaashitaati, malaa'igtii siriq furaysay baan ku dhaartay nafta mu'miniinta, nashtan, siriq fur. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay hawadan ku dhaartay, sabxan, dabaalasho. Faasaabiqaati, malaa'igtii u hormaraysay baan ku dhaartay khayrka, sabqan, u hormarid. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaartay, amran, arrinka maamulaysay. Intaasaan ku dhaartay. Latubcathunna, jawaabulqasamkii waka waa lasoo qadari, waa laydinsoo saarayaa oo waa laydinsoo saaray. Yowma, maalin baa laydinsoo saarayaa, tarjufu, ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysay, tatbacuhaa, xaal ay raacayso, alraadifatu, tii daba joogtay ee daba socotay. Quluubun, qalbiyaal, yowmaidin, maalinkaasi, waajifatun, tu baqaysa weeye, absaaruhaa, aragyaalkeeduna, khaashicatun, tu dullaysan weeye. Yaquuluuna, waxay leeyihiin oo ay odhan jireen markay adduunka joogeen, yaquuluuna, waxay lahaayeen adduunka markay joogeen, a innaa anagu lamarduuduuna, kuwa la soo celinaya miyaanu nahay, filxaafirati, jidkii hore lagu soo celinayo. Aidaa kunnaa, aidaa, goortii miyaana la soo celinayaa, kunnaa, aanu ahaano, cidaaman, lafo, nakhiratan, oo baaliyoobay oo baaba'ay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, tilka, midaasi, idan, markaa haddii la isa soo celiyaayey, karatun, waa soo celin, khaasiratun, oo khasaartay. Fa innamaa hiya, buu Rabbi yidhi, iyadu, fa innamaa hiya, iyadu qiyaamadu, zajratun, waa qaylo-un, waaxidatun, oo mid ah. Fa idaa, markaaba, hum iyagu, bisaahirati, arladii la isku xisaabinayay bay ku sugan yihiin. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku dhaaranayaa koox malaa'ig ah oo shan ah, koox walbana shaqo gooniyay qabataa. Malaa'igta koowaad, wannaasicaati, malaa'igtii nafta gaalada siibaysay baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, qarqan, ku xeeldheeraansho ku siibaysay. Naasicaadku waa malaa'igta nafta gaalada qaada, oo markay nafta qaadayso si daran oo adag bay uga qaadi, uga siibi, neef maqaarka laga siibayoo kale ayay uga siibayaan, si aada iyo aada u adag. Dayib, oo waana garaacayaan. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, iyagoo wejiyada iyo dabada ka garaacaya ayay nafsadiina si daran oo xoog ah uga saarayaan. Wannaashitaatina waa malaa'igta nafta mu'miniinta siibta. Naashitaat waa malaa'igta nafta mu'miniinta siriq furta ama surgin furta. Xarigga markii la xiro oo aada doonayso si fudud inaad u furtaa, waxaa loo sameeyaa.
Surgin baa loo sameeyaa meel yaroo hadhowta inaad sidaa dhag intaad ka siiso isagoo dhanba uu furmo. Sidaasoo kale ayay naftii mu'miniinta u siibayaan si fudud. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxay uga siibayaan oy mu'miniinta nafta uga qaadayaan tin cajiin ku dhacday. Cajiinka sidee looga saaraa? Soo si jilicsan oo fudud maahan. Sidaasoo kale ay mu'miniinta nafta uga qaadayaan. Waa malaa'ikatu raxma, kuwa horena waa malaa'ikatu alcadaab. Qolada saddexaad, wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay hawadan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Malaa'igtu howl iyo shaqay ku jiraan, maray sii korayaan iyo maray soo degayaan way hawadaasay dhex dabaalanayaan marka oo ay duulayaan. Malaa'igtaa hawshaa haysana waan ku dhaaranayaa buu yihi Rabbi subxaanah. Fasaabiqaati, malaa'igta u hormaraysay khayraadka ayaan ku dhaartay, sabqan hormarid. Malaa'igta khayrka u degdego oo ka shaqeeyana waan ku dhaaranaya. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaartay, amran, arrinka adduunka. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala amarka adduunyada wuxuu u xil saaray Rabbi isagaa maamulo, laakiin malaa'igtuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dira. Oo naf haddii la qaadayo malaa'ig baa u xil saaray, gaalo haddii laga qaadayo, muuminiinta haddii laga qaadayo, ilmihii la abuurayay iyo ruuxdii lagu afuufayey iyo wixii la qorayay malaa'ig baa u xil saaran. Raqiib iyo catiid baa jiro, malaa'ig qoraya wanaaggii iyo waxaa weeye xumaantii qoraya. Malaa'ig baa shaqadoodu waxay tahay dikriga iyo khayrka inay dhegaystaan. Markaad seexato adkaarta akhrisataa malaa'ig baa ku ilaalin. Noloshaadoo dhan ba wada malaa'ig wey. Falmudabbiraati amraa. Daayib, intaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Intaasaan ku dhaartaye latubcathunna wey jawaabulqasamkii. Wallaahi waa laydin soo saarayaa oo waa laydin soo saarayaa oo waa laydin soo saarayaa. Goormaa laydin soo saari? Yowma tarjufu araajifa. Alraajifa waa annafkhatu aluulaa wey, waa afuufista koowaad. Waxaa laydin soo saarayaa afuufista koowaad markay dhacdo, tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu, afuufistii labaad. Afuufista koowaad waa lagu dhiman, afuufista labaadna waa lagu soo noolaanayaayo waa laysku soo saaraya. Afuufista koowaad markay dhacdo adduunka lagu gebagabeeyo, tii daba socotay ee fangelaysana ay raacdo afuufista labaad ah ayaa laydin soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugan sida uu alimaamu Tirmidi warinayo, xadiidu Ubay bni Kacab, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii saddex meelood meel markuu tago oo nabigu salaatuleyl uu istaago, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ohan jiray: yaa ayuha annaas udkuru allah, wardadow kaca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa, jaaa almowtu bima fiih, jaaa almowtu bima fiih. Sidaas ohan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warkaca oo Ilaahay xusa, afuufistii koowaad way timid, midii daba socotayna way timid oo way raacaysaa oo afuufistii labaad ah. Geeridii iyo wixii dhibaatooyin ay wadatayna way timid oo geeri baaba ka soo horeysa. War udkuru llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa ayuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, afuufista labaad markay dhacdo marka, quluubun yowmaidin waajifa. Quluubta maalinkaas waxaa jirta quluub cabsanaysa, aragyaalkooduna hoganayaan oo dullaysan, wejigooda iyo indhahooda waxaa ka muuqda dulli, qalbigana way ka baqayaan. Waa kuwa baqaya, dullaysanoo hoganayo, waxaa weeye hoganaya. Waa kuwii markay adduunka joogeen oran jiray oo qiyaamada diidanaa oo oran jiray: a innaa lamarduuduuna fi lxaafira, miyaa nala celinayaa fi lxaafirati, jidkii hore miyaa nagula soo celinayaa? Bimacnaa sidaan adduunka ahayn miyaa intaan dhimano nagula soo celin jidkii hore? Bimacnaa adduunka sidaan ahayn waan dhimanaynaa kadib baa sideedii nagula soo celin. Aidaa goortii miyaa nala soo celinayaa kunnaa aanu ahaano cidaaman lafo nakhiratan oo baaliyoobo baaba'ay. Waa inkirsan yihiin, waa la yaaban yihiinba, markaa saasaa loo soo celin. Waxay yidhaahdeen markaa hadday dhacdo oo ay run noqotaay, Karatun waa soo celin, khaasiratun lagu khasaaray. Markaas waa inoo dhammaata bay dhaheen haddii laysa soo celiyay, laanna waan beeninay, diidnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaquu watay waan diidnay. Hadday run noqoto, weli istihzaa iyo jeesjees bay wadaan, hadday run noqotaay waa midaan khasaarnay weyaan og macnaa ma dhici karta, wa ma dhici kartay leeyihin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxa ay la yaaban yihiinba zajratun waa qaylo waaxidatun oo mid ah, waa hal mar oo malagu uu qayliyo, buunka uu ku dhufto. Fa idaa markii buunka la afuufaayo, hum iyagu bisaahirati arladii soo jeeday bay ku sugan yihiin. Assaahira halkan waxaa laga wadaa waa ardulmaxshar, waa dhulka laisku xisaabinayo. Sidaa markii loogu dhuftaba way soo baxayaan, way soo yaacayaan, markiiba waxay ku sugnaanayaan bisaahirati arladii laysku xisaabinayay. Xisaabtii baa bilaaban. Hal ataaka xadiidu Muusaa? Halkan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu inoogu sheegayaa tusaalo ku saabsan dadkii qiyaamada beeniyey, tusaale ugu weyn oo qur-aanku in badan soo celceliyo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala halkan inoogu sheegaya, waana qisadii Nebiyullaahi Muusa maca Fircawn. Dhanka kalena nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay tasliya, waa qalbi qaboojin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa loogu jeesjeesayo oo la beeninayo oo lala dagaalamayo oo Maka uu joogaayey, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu uga sheekaynayay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon oo ilaahnimo sheegtay iyo siduu diinta u gaarsiiyey iyo halkii uu ku dambeeyey, nebiga iyo saxaabada waxay u noqon qalbi qaboojin bay u noqon. Gaaladana waxay u noqon markii looga waramo waa tahdiid iyo hanjabaad. Haddaad joojin weydaan waxaad wadaan, Fircawn iyo qowmkiisii waddadii ay mareen baa laydin marinayaa wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadana waxaa lagu odhanayaa wakaa xaqa iyo baatilku weligiiba waa dagaalamayey, ciribta dambena mar walba waxaa lahaa xaqa iyo dadkiisaa lahaa. Sabra oo dulqaata, macnuhu waa saas. Qisada ugu badane Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed qur-aanka uga warramana waa qisada Nebiyullaahi Muusa. Mar laga warramo yaraantiisii wixii soo maray, mar laga warramo markuu baxay oo Madyan tegey, mar laga warramayo markuu soo noqdo Fircoon diinta gaarsiinayey, mar laga warramayo Fircoon markii la halaagay isaga iyo reer Bani Israa'iil wixii dhex maray. Yacni inta dhib uu maray iyo dacwada qur-aanka qisada ugu badan ee Rabbi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ku qalbi qaboojiye laga warramayo waa qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Hal ataaka, Nebi Maxamedow, ma kuu yimid xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii ma kuu yimid? Id waqti buu war ahaa naadaahu oo Muuse u dhawaaqay, rabbuhu rabbigiibaa u dhawaaqay, bilwaadi togii xaal uu ku sugan yahay, togii almuqadasi ee la tahiray, Tuwan magiciisu Tuwan ahaa. Idhab aad oo tag baan ku dhahnay, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa aad, maxaa yeelay innahu Fircawn daqaa wuu qooqay oo wuu kibray. Faqul waxaad ku dhahdaa, hal laka ma kuu sugnaaday Fircawnow ilaa an tasakkaa inaad isdahirto oo gaalnimada iska dahirtaay ma kuu sugnaatay, oo waahdiyaka aan kugu hanuuniyoon ku tuso ilaa rabbika rabbiga aan kugu hanuuniyo, oo fatakhshaa markaa aada baqdo. Fa araa Nebi Muuse wuu tusay hu Fircawn al-aayata aayaddii buu tusay alkubraa ee ugu weynayd aayadaha. Fakadaba markaasuu beeniyey Fircawn, wa casaa wuuna caasiyey, uma kadibna adbara wuu daba jeediyey Fircawn, yascaa xaal uu degdegayo. Faxashara markaasuu soo kulmiyey Fircawn ciidamadiisii iyo suxaradiisii. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay oo faqaala wuxuu yidhi, ana anigu rabbukum rabbigiin baan ahay, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Fa akhadahu Fircawn waxaa qabtay Allaahu Allah ayaa qabtay nakaala alaakhirati midda dambe cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay buu ku qabtay, iyo waluulaa midda hore cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay. Inna fii daalika arrinkaa laga soo sheekeeyey dhexdiisa waxaa ku sugan lacibratan shay lagu waana qaato, Liman cid buu ugu sugan yahay yakhshaa cabsanayo, Ilaahay ka baqay. Ayb, hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu. Nebi Muuse waxaa u dhawaaqay rabbigii bilwaadi, toggii isagoo ku sugan. Waa markuu Madyan aaday oo halkaas soo joogay 10 sano, sanawaad halkaa ku soo qaatay, isaga iyo reerkiisii oo wada socdo. Markay soo noqdeen oy waddada ka lumeen, ee kadibna dabka uu arkay, dabna maahayna iftiin buu ahaaye. Halkii markuu yimid waa tii loo dhawaaqay. Marka toggii almuqadasi ee la tahiray, magiciisuna ahaa Tuwan, Tuwan ayaa magaciisa la ohanaya. Falama ataaha nuudiya min shaai'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajara. Markuu yimidna waa kii lagu yidhi fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Halkaa waa markuu soo noqday ee rasuulka laga dhigay, Fircawnna loo diray. Markiiba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waan dirnay. Hadda waa lasoo gaabinaya. Wakiilaha qaala rabbi inii akhaafu an yukadibuun, wakiilaha inay idilaan baan ka baqayaa. Watii la tababaray ushi, maxaad wadata? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Kadib baa la diray markuu Nebiyullaahi Haaruun ka uu codsaday in rasuul laga dhigo, labadoodiiba waa la isla diray. Fircawn u tag, maxaa yeelay inahu Fircawn taqaa, wuu xadgudbay, waa qooqay, waa kibray, rabbinimuu sheegtay, makhluuq iyo addoommo Ilaahayna waa gumaystay, iska gumaysanaya, carruurtoodana laynaya, iyagoo gumaysanaya, rabbinimona waa sheegtay, xadgudub dhinac walba ah. Waxaad ku dhahdaa hal laka, ma kuu sugnaaday Fircawnow, ilaa an tazakaa, inaad isdahirto. U fiirso, hal laka waa bandhig, waryaa diinta qaada maaha muusan oran. Faquulaa lahu qawlan layinan, waa Fircawn. Markaad u tegaysaan hadal jilicsan kula hadla Fircawn. Rabbi baa oranaya subxaanahu wa tacaala. Fircawn ma cid ka gaalnimo badan baa jirta? Maya. Fircawn oo ilaahnimo sheegtay oo dulmiga intaa waday baa markii rasuulka loo dirayay Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi hadal jilicsan ku dhah. Maxaad u malaynaysaa marka ruux kale? Maxaad u malaynaysaa ruux mu'mina ama muslim oo qalad ku jira si jilicsan wax loogu sheego? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Way marka adigu dariiqada aada u gaarsiiso, hadduu kaa qaatana khayr, hadduu kaa qaadan waayo sidii Fircawn uu qaadan waayey, adigu waxaa weye xujada waad ku ogtay, waajibkaagiina waad gudatay inaad isdahirto, shirkiga gaalnimada iska dahirto. Oo waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Waxaa laga qaadanayaa bay dhaheen culummadu khashyatullah, qofku inuu Ilaahay ka baqaayo waxay imaanaysaa markuu Ilaahay barto subxaanahu wa tacaala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culammadu maxay u noqdeen kuwa ugu cabsida badan Rabbi subxaanahu wa tacaala, cabsida dhabtahay dhammaystiran? Leanna Ilaahay bay garanayaan. Saa daraaddeed ba marka Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Fircawn, horta intaadan Rabbi ka baqin waa ahdiyaka, horta aan ku baro, aan ku tuso Rabbigaa. Markaan ku tuso waxaa ka dhalan hee fatakhshaa, markaa Rabbi aad ka baqdo. Cidaan Rabbi ka baqaynin waa cidaan Rabbi garanayn waay. Marka khashyadu waxay imaanaysaa bacda almacrifa imaanaysaa. Wuxuu tusay Nabiyullaahi Muusa alaayata alkubraa, aayaddii ugu weyneyd aayadaha oo usha ah, ama aayaadkii waaweynaa buu tusay. Sagaalkii aayadood ee aan ku soo marnay Suurat Alacraaf ayuu tusay. Fircawn muxuu sameeyey marka? Fakadaba wa casaa, waa beeniyey waana diiday waana daba jeediyeyo. Waxaa weeye yascaa isagoo degdegaya. Waa kii yidhi wakti noo samay, sixroolaa tahay, waxaagana qaadan maayo xaqa iyo waxaad ku sheegayso, maalin noo samay, sicirkaagoo kale aan la imaanayaa. Faxashara, marka wuxuu soo kulmiyey ciidamadiisii iyo suxaradiisii buu soo kulmiyey. Fanaadaa, markaasuu ka dhex dhawaaqay. Markii meeshii laisugu yimid waa dhawaaqay, wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa. Xasuusnaada, ana rabbukum, rabbigii baan ahay, alaclaa ee sarreeyey, rabbigiinii sarreeyey. Maaha in rabbi ka sarreey waa aaminsan yahay, Laakiin ilaahyo hoos hoosuu lahaa. Anagii Suurat Alacraaf ku soo marnay. Rabbigiinii ugu sarreeyey waa aniga. Wakiil ahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ahayn idinkuma ogi. Saa xasuusnaaduu yidhi. Marka xaguu ku dambeeyey? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi faakhadahu allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Aakhiro cuquubadeedii lagu cibro qaadanayey iyo adduunyada cuquubadeedii lagu cibro qaadanayey baa Ilaahay ku qabtay Fircawn. Adduunkana biyaa Ilaahay ku halaagay, meydkiisiina bannaanka la dhigay oo maalin walba waa la arkaya. Qiyaamana markii la tagaayo cadaab lagu cibro qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabaya. Adduun iyo aakhira cadaab lagu cibro qaato. Arrinka waxaa ku sugan lacibratan waano liman bay ugu sugan tahay yakhshaa oo baqaya. Ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya ayaa aayaadkaa ku cibro qaadanaya. Daayib. Amaa ruuxii cabsidii Ilahay qalbigiisa laga saaray mana rumaynayo, mana kuwaana qaadanayo. Aantum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Aantum idinka miyaa ashaddu adag khalqan xagga abuurka am amase assamaau samadiibaa adag? Banaahaa waan dhisnay samadii. Rafaca alla waa kor yeelay samkahaa samada koraynteeda iyo qaradeeda iyo saanqaafkeeda Ilaahay baa kor yeelay. Fa sawaahaa markaasuu simay. Wa aqtasha alla waa madoobeeyey leylahaa samada habeenkeeda, oo wa akhraja alla wuu soo saaray duxaahaa samada maalinkeedana isagaa soo saaray. Waalarda dhulkiina bacda daalika samada kadib ayuu daxaahaa fidiyey. Akhraja alla wuu soo saaray minhaa arlada xaggeeda wuxuu ka soo saaray maa ahaa biyaheedii iyo wa marcaahaa daaqeeda. Waljibaala buurihiina arsaahaa alla wuu qotomiyey. Muxuu sidaa u sameeyey Rabbi? Mataacan raaxayn daraaddeed lakum idinka aan idin raaxaynayno iyo waliancaamikum iyo xoolihiinna. Ayib. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Qiyaamadii wey iyo bacdigii adiladii tusaysa, dhanka kalena nicmo ah. Idinka miyaa adag xagga abuurista mise samada? Jawaabtu waxay noqon samada. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum bala wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta bala inahu cala kuli shayin qadiir. Samada abuuristeeda iyo bini aadamka abuuristiisa yaa adag? Jawaabtu waa samada. Maadaama samadu adag tahay, Rabbi wuxuu yidhi banaahaa, Rabbi baa dhisay samada toddobadaa samo. Samadan soke rafaca samkaha, Ilaahay qaradeeda wuu kor yeelay samadii, fasawaaha wuuna ekeeyo waa simay. Habeenkeedana isagaa madoobeeyey, maalinkeedana isagaa soo saaray. Maalin iyo habeenna isagaa u sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Leanna habeenku iyo maalinku muxuu ka dhashaa? Habeen iyo maalin waxay ku xihan yihiin waa maxay? Qoraxdii iyo dayixii soo maha? Waa qoraxdii dayixii xagga saray jira. Marka habeen inay samadu mugdi noqoto iyo habeen Rabbi baa sidaa u sameeyey iyo maalinka. Dhulkana Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa fidiyey bacda daalika samada kadib. Samada markii la abuuray kadib ayaa dhulka la fidiyey. Suuratu Fusilad baan ku soo marnay. Abuurista samada iyo dhulka waxaa horeeyey dhulkaa horreeyey. Dhulkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. Dhulkii oo la abuuray oon la fidinin, fidintana lagama wado in la laabnaama, inuu sidii sijaayadii iyo roogii u laalaabnaa loolama jeedo. Waxaa laga wadaa dhulkiibaa la abuuray, laakiin korkiisa waxba lagama soo saarin. Biyo ma lahayn, bad ma lahayn, webi ma lahayn, geed ma lahayn, bini aadam korkii ma saarna, dhagax iyo buuro ma jiraan, dhulkii keliya waay. Kadib baa Rabbi subxaana wa tacaala samada iyo makhluuqa ku nool oo dhan Ilaahay abuuray.
Kadibna waxaa la abuuray samada ee muxuu ahay dhulka korkiisa wixii saarnaa. Meeqa maalmood wey marka intaa? 2 maalmood dhulkaa lagu abuuray, 2 maalmoodna samada iyo wixii ku nool, 2 maalmoodna dhulka korkiisa waxaa saaran. Waa fii sittati ayaam, 6daa maalmood baa koonka lagu abuuray. Marka dhulka Ilaahay wuxuu fidiyey samada markii la abuuray. Fidintana maxaa laga wadaa? Akhraja minhaa maa'aha wa marcaaha baa laga wadaa. Biyaheedii buu soo saaray oo biyaha loo yeelay, wa marcaaha iyo daaqeedii waxaa la cuni lahaa wey, waljibaala buurihiina arsaahaa waa ku qotomiyey. Oo marka biyaha soo saaristoodii iyo daaqii iyo waxaa weeye bini aadamkii iyo buurihii waxay ka dambeeyeen abuurista samada, laakiin abuur ahaan dhulkaa horeeyey, samadaa dambeysay. Ayib, Ilaahay subxana wa tacala intaa muxuu u sameeyey? Mataacan lakum, raaxayn daraaddeed, lakum idinkaan idin raaxaynin, sama kor idinka koraysaan idiin samaynay, habeen iyo maalin dhul baan idin abuurnay, biyaanu ka soo saarnay, daaqii baanu ka soo saarnay, si uusan idinla dhaqdhaqaaqin buuraan ku istaajinay, ku qotominay. Intaasoo dhan waxaan u samaynay mataacan lakum, raaxayn idinkaan idin raaxaynayn, iyo waliancaamikum, xoolihiin. Nicmo aada u weyn wey. Marka Rabbiga subxaanahu wa tacaala intaa sameeyey oo samada sidaa u abuuray, dhulkaa idiin diyaariyey, ka waran oo sidaa idinkugu nicmeeyey haddaad dhahdaan nama soo celin karo, dib dambe intuu noo abuuro ya nama abaalmarin karo. Fa idaa goortii jaaat ay timaado aaammatu musiibadii, ayib, aaammatu musiibadii alkubraa ee ugu weyneed musiibooyinka markay timaado, waa qiyaamadii. Yowma maalinka ayuu yatadakaru xusuusanaya alinsaanu insaankii maa sacaa camalkiisii buu xasuusan, maa wixii sacaa uu soo shaqaystay, oo waburisat la muujiyo aljaxiimu jaxiimana loo muujiyo liman cid yaraa arkaya. Fa amaa man ruuxii daqaa qooqay oo xadgudbay markuu adduunka joogay, oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay, fa ina aljaxiima naarta jaxiimo hiya iyada ayaa alma'waa hoyaadkiisa ah, makaanu hoyaadkiisu waa jaxiimo. Wa amaa man ruuxii khaafa baqay maqaama rabbihi rabbigii hor istaagiisa ka baqay, oo wanahaa reebay annafsa nafsadii canilhawaa waxay jeclayd ka reebay, fa ina aljannata jannadii hiya iyada ayaa alma'waa makaanu hoyaadkiisa ah, meeshuu ku hoyanayo. Dayib, faida jaa'at aaammatu alkubraa, aama waa ismu min asmaa'i alqiyaama, musiibooyinka musiibadii ugu weyneed markay timaado oo qiyaamada ah, bini aadamku maalinka marka laba arrimood baa dhici. Kow, yatadakaru linsaanu maa saca, bini aadam walba muslim iyo gaalba wuxuu xasuusanayaa wixii uu soo shaqaystay, hortiisa imaanayaan. Waa marka labaadee jaxiima cid walba arki, waburizat iljaxiimu naartii jaxiimo ayaa la muujin liman yaraa, qof walba gaal iyo muslimba waa arkaya, qof walbana camalkiisa wuu xasuusan. Ayib, laba marka loo qaybsamay marka intaa markay dhacdo qiyaamaduna timaado, qof walbana wixii uu soo shaqaystay uu xasuusto, naartiina la wada arkayaaye, laba loo qaybsamay. Waxaa loo qaybsanayaa cabiidu shahwa wa cabiid ullah, labadaasaa loo qaybsamay. Waxaa loo qaybsamayaa cabiid shahwa wa cibaad ullah, labadaasaa loo qaybsamay. Ruux adduunka markuu joogay shahwadiisa iyo nafsadiisu siday jeceshahay addoon uu ahaa, naftiisu waxay rabto buu samaynayay, iyo ruux Rabbi subxaana wa tacaala ka amar qaadanayay qaladbaha ka dhacee, laakiin addoon Ilaahay ahaa oo wixii qaldana ka tegey, wixii wanaagsanna sameeyey oo amar qaadanayey oo addoon ahaa, labadaasaa loo qaybsamay. Ayib, fa amaa man daqaa, marka adduunka markii la joogo ruuxii xadgudbay wuxuu doono iska sameeyey oo wa aathara alxayaata addunyaa noloshii adduunyo doortay, aakhira ka doortay, fa ina aljaxiima hiya almawa, jaxiim buu gelaya kaas. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, ruuxii ka baqay rabbigii hor istaagiisa, rabbi baad hortegi doontaa oo waa ku xisaabin doonaa ka baqay, Oo wanahan nafsa, nafsadiina ka reebay, can ilhawaa, wixii ay jeclayd. Laanna naftu maxay jeceshahay? Naftu waxay jeceshahay siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Naarta maxaa lagu hareereeyey? Xufat innaar bilmakaari wa xufat iljannatuna bishahawaat. Naftu ma rabto in la soo kaco, in la weyse qaato, in sidaa masjidka loo fadhiyo maato ma rabto. Naf iyo shaydaan waxay rabaan xumaanta. Ruux in nafta la sii daa waxay doonta ay samayso. Ruux marka nafsadiisa ka reebay xumaantii ay jeclayd, xasuusnaa inuu rabbi hortegayo, u diyaargaroobay, fa ina aljannata hiya almawa. Fudayl ibnu Ciyaad baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: afdalu alacmaali waa mukhaalafatu alhawa. Acmaasha waxaa ugu fadliga badan waa in nafsadaadu sida ay jeceshahay aada khilaafto oo aada raacdo sida rabbiga uu jecel yahay oo doortay. Naftaadu waxay jeceshahayna aada khilaafto, acmaasha ugu fadliga badan. Waayo ruuxii intaa ka adkaadaayey waaba wanaagba, soo maha? Waxayna haysta dhibkan haystaba waa maxa? Soo hawa nafsi ma aha sidaa wey oona xumaanta lagu riday. Jannaduu marka gelaya midkaa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacaddii qiyaamo, ayaana goormuu ahaaday, mursaahaa, qotonsigeeda, xilligay dhacaysa waa goorma ayay ku weydiinayaan. Fiima dayib, fiima shaygee dhexdiisa ku sugan tahay Nebi Maxamedow, fiima sheegeebaad dhexdiisa ku sugan tahay anta adigu Nebi Maxamedow, min dikraahaa, saacadda sheegideeda maxaad kaga sugan tahay? Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday muntahaahaa, dhammaadkeedu. Innamaa anta adigu Nebi Maxamedow mundiru man, cid mid u digayaa tahay, yakhshaahaa, saacadda ka baqay. Kaannahum iyagu yowma maalinka yarawnahaa, saacadda ay arkayaan, lam yalbathuu, waaba iyagoo nagaanin oo kale, ilaa cashiyatan, galab mooye, aw amase duxaahaa, barqinkeeda, gelinka hore. Aayaadkan Rabbi subxana wa tacala wuxuu inoogu sheegayaa cilmu saacati cinda Allahi waxdah. Saacadda xilligay dhacaysa in la ogaadaayey Rabbi keligii wey. Cilmigeeda iyo ogaanshaheeda Rabbi baa gooni la-ah, malagna ma oga, nebina ma oga. Waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, qiyaamadu goormay dhici? Fiima anta, shaygeed ku dhex sugan tahay Nebi Maxamedow, min dikraaha, saacadda inaad sheegtaay maxaad ka og tahay? Saacadda sheegitaankeeda maxaad kaga sugan tahay? Maba taqaanida, hawshaadiina ma ahanba. Saacadda ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ayuu muntahaaha, dhammaadkeedu ahaaday. Saacadda dhammaadkeedu waa xagga Rabbi. Sidaa daraaddeed Jibriil markuu weydiiyey nebigu saacadda iyo qiyaamadu goormay dhici, nebigu muxuu ugu jawaabay? Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Adiga i weydiinaya iyo aniga aad maxaa weeye aada i weydiinaysaba waan ka simana, labadeennaba waan ka simana. Adiguna ma taqaanid oo Jibriil, anuu Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahina ma aqaan, la garan maayo. Ina Allaha cindahu cilmu saaca, cid garanaysa ma jirto, laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Ayib, Nebi Maxamedo, marka inaad saacad iyo qiyaamo xilligeeda sheegtaa shaqadaada ma ahane. Inamaa anta adigu mundiru man, cid unbaad u digi, yakshaaha, saacaddaa ka baqay. Ruuxii saacadda u diyaargaroobayee rumaysan unbay digniintaadu anfici, ama ruuxaan rumaysnayn waxba qabamayso. Maalinka qiyaamadu ay dhacayso imaanayso, waxaadba moodaa lam yalbathuu, inaynan nagaanin, ilaa cashiyatan, galab mooye, aw duxaahaa, ama barqinkeeda. Qiyaamadu markay timaado adduunkii o dhan wuxuu la noqonayaa ya gelin hore ama gelin dambe. Waa la weydiinaya: kam labistum fi lardi cadada siniin? Maxay leeyihin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Ma maalin bay mise maalin barkeed? Waa ku kala sheekisan yihiinba intay adduunka joogeen. Ayib, marka adduunyada dhan baa intaas qiimaheedu yahay. Adduunyadan dhan ee aakhirada laga yaabo in la siisto, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay qiyaamo markii la tagaayo waxaaba laisku kala shakinayaa ma gelin bay ahayd mise maalin. Halkaa waxay noogu dhammaatay suuratu Naasicaat.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.